Nebigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi qof kasta jidhkiisa waxaa ku jira afar jawhar, waxaana afartaa jawhar meesha ka saara afar kaleeto, afar arrimood ayaa meesha ka saara. Haddaba afarta jawhar ee ku jirta jidhka qof kastaay, midda koowaad waxaa weeyaan caqliga, midda labaadna waxaa weeyaan diinta, midda saddexaadna waxaa weeyaan xishoodka, midda afaraadna waxaa weeyaan camalka wanaagsan. Haddaba afartaa jawhar ama afartaa arrimood ee aadka u waaweyn, aadka u qaaliga ah, qofka bilow-aadamka ah waxaa ka saara afar arrimood oo kaleeto. Midda koowaadi waxaa weeyaan caqliga. Caqliga hadda qofka maxaa ka kaxeeya? Caqliga inuu waalan yahay mooyaan, laakiin caqliga qofka waxaa meeshiisa ka qaada oo meeshiisa dega cadhada. Lidaalika saa darteed buu nebigu salawaatullahi rabbi wasalaamu calayhi ninkii u yimiday saddex jeer oo la dardaarmay oo uu ku yidhi ha cadhoonin, ha cadhoonin, ha cadhoonin. Marka caqliga waxaa meesha ka saara cadhada. Midda labaadna waa diinta. Haddaba diinta qofka maxaa isna diinta ka saara? Yacni diinta isagooba yaqaana, haddana diintii maxaa ruuxdii diinta ruuxdeedii maxaa ka saara qofka? Oo yacni qofka isagoo diintii garanaya, waxaan wuu garanaya inuu xun yahay, waxaan wuu garanaya inuu xalaal yahay, haddana wuu samaynaya. Yacni ruuxdii diinta iyo macnihii ay u samayn lahayd ee ay diinta xumaanta iyo waxaan ka qaban lahayd ayaa ka maqan. Haddaba qofka maxaa ka saara? Oo diintiisii ruuxdii diinta maxaa qofka ka saara? Wuxuu yidhi nabiga sala Allahu calayhi wasalam, waxaa ka saara xasadka. Qofku markuu xaasid yahay, diintu macna oo ma samaynayso, diintu ma xakamaynayso, diintu ma maamulayso. Lidaalika sidaa darteed buu nebigu u yidhi sala Allahu calayhi wasalam, qofka ay qalbigiisa ku jirta midqaala darra, yacni hal firiya in la eg oo xaasidihi, jannada ma gelayo. Jawharta saddexaadna waa xishoodka. Haddaba xishoodkana qofka maxaa ka qaada? Maxaa qofka xishoodka ka qaada? Qofka waxaa xishoodka ka qaada buu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam damaca, inuu qofku qof damaaci a noqdo. Qofkaasu hadduu doonayo adduunyo, adduunyadaasu isku qaadayaayo, meel kasta wuu u marayaayo, xishoodkii baa ka tegaya. Yacnihii xilligan aan joogno haddii ay tahay muxuu ahaa shuhrada ama caannimada, oo waqtigan aan joogno musiibooyinka ugu waaweyn ina haysta, si uu caan u noqdo ayuu sharaftiisii ka tegayaa, qiimihiisii ka tegaya, xishoodkiisii ka tegaya, wax kasta ka tegaya. Lidaalika sidaa darteed damcuna wuxuu yidhi nabigu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu meesha ka saaraa xishoodka. Ta afaraad ee ugu dambaysaana waa camalka saalixa. Waxa uu yidhi nebigu sala Allahu calayhi wasalam, camalka saalixa ah waxaa qofkii ka saara, yacni oo meeshii ka saara, waxa weeyaan xanta iyo namiiminimada. Oo bal qiimeeyo, waxaa laga yaabaa 24-kii saac wixii aad wanaag iyo camal saalixa ee Ilaahay raalli ka yahay qabato, in hal saac ama hal mar ood qof xamatay ay meesha kaba saarto. Lidaalika sidaa darteed camalkaaga saalixana waxaa burburiya meeshana ka saara waa xanta. Afartaa jawhar buu nebigu sala Allahu calayhi wasalam, afartaa ayaa meesha ka saara. Aan ku salayna xabiibka sala Allahu calayhi wasalam.